Waqti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawatahay dhammaantiin, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Waqtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen waxaan kugu soo gudbiyaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka oo ah waxyaabaha sida weyn loo hadalhayo, siiba magaalada Laascaanood iyo dagaalada halkaasi ka qarxay maanta, oo ilaa iyo dagaalka galabadii maanta la isla soo gaaray. Maanta markaan kuleeyahayna waa Talaado ayaan ka hadlayaa. Ilaa iyo hadda xaalku waa sidee? Inkasta oo daawada horey aan idinkula wadaagay warbixinadeenii horena aan si goosgoos ah kula wadaagay hadba waxyaabaha soo kordhayay, haddana meeshii ayaan kasii ambaqaadaya oo ma doonayo inaan dib ugu laabto faahfaahinta dagaaladii saaka. Ilaa iyo hadda maxaan haynaa? Saaka hore waxaan kula wadaagay in dagaalka laba goobood uu ka socday, Samakaab iyo Dabansaar, laakiin dagaalka markii dambe waa uu xoogeystay, waxa uu gaaray ilaa iyo afar goobood ayuu tagay. Afartaas goobood marka waxaan doonayaa muhiimadda ay leedahay oo dhinacyadan ay u leedahay iyo cidda iminka gacanta ku hayso oo xilli habeen ah loo sii dhow yahay, cidda gacanta ku hayso, cidda muxuu ahaye faa'iidada iyo muhiimadda ugu jirto, iyo afartaas goobood meelaha ay kala yihiin, Laascaanood meelahay u jirto iyo waxaasi oo dhan ayaan doonayaa qodobkan inaan kugu faahfaahiyo. Ila soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka dagaalkan, daawade. Subscribe-tana fadlan ina sii. Dagaalkan, daawade, wuxuu soo bilowday aroornimadii hore ee saaka, 8:30 qiyaas ahaan meelahaas. Okay, dagaalka saaka ka bilowday deegaanka Dabansaar ayaa kusoo fiday Tuula Samakaab, daafaheeda ayuuna ka socday dagaalka. Dadka deegaanka ayaa u muuqda inay doonayaan inay laamiga qabsadaan, laamiga inay qabsadaan oo Samakaab iyo Laascaanood ah. Deegaanadan ayaa masaafo dhan 44 kilomitir waxay u jirtaa magaalada Laascaanood, waana halbowlaha ciidanka Somaliland. Saraakiil ka tirsanaa ciidanka SL, gaar ahaan qeybta toddobaad, ayaa isku dhiibay ciidanka deegaanka SSC dagaalka oo socday maanta wey. Samakaabo ka bilo, Dabansaaru ka bilowday, Samakaabo u dhaafay. Meelahaas lagu dagaalamaya qiyaastii 44 kilomitir ayay u jirtaa Laascaanood, waa meel magaalada aad uga durugsan. Abaanduulaha qeybta toddobaad ee ciidanka Somaliland ayaa ku dhaawacmay dagaalkan iyadoo la geeyay Yagoori, sida ay xaqiijiyeen ehelkiisa. Marka qeybtii uu hogaaminayay ama ciidankii uu hogaaminayay SSC ay isku dhiibeen intooda badan, abaanduulihii hogaaminayeyna dhaawacaas ayaa loo geeyay Yagoori. Waayahay, jiidda bariga magaalada Laascaanood waa meesha kale ama jiidda kale ee labaad ee dagaalku ka socday. Jiidda bariga magaalada Laascaanood dagaal ayaa ka bilowday abbaara 11:45 ee barqanimo. Waa markii dagaalkii Dabansaar iyo muxuu ahaye Samakaab ay soo socdeen muddo 2 saacadood oo kale kadib ayuu kan bariga magaalada Laascaanood bilowday, kaas oo sii xoogeystay saacadihii lasoo dhaafay. Labada dhinacba waxay ku dagaalamayaan buuraha difaacyada ah. Marka labadaas dhinacba inay kala qabsadaan ayay doonayaan. Jiidda saddexaad oo dagaalku ka socday waa jiidda galbeedka magaalada ama agagaarka garoonka diyaaradaha ayuu ka socdaa dagaal kale oo isna bilowday 12kii duhurnimo. Weerarkii labaad markii uu bilowday, kii saddexaad jiidda galbeedka ayuu ka bilowday. Labada dhinac ayaana xoogga saarayaa inay qolo guul gaarto, xilli ciidanka Somaliland xoogga dhan ay isugu geenayaan xaqiijinta iyo qabsashada wadada Canjiid oo muhiim u ah. Meesha afaraad ama muxuu ahay jiidda kale ee afaraad ee dagaalku ka socday waa jiidda Maraaga. Dagaalka ayaa bilowday duhuradii kadib ama adi meel duhuradii aan ka fogeyn, waana agagaar muhiim ah marka laga hadlayo difaacyada Goojacade ku dhudhow. Ciidanka deegaanka ayaa doonayaa inay goobahan qabsadaan. Somaliland ayaana bixinaysaa iyadana qiimaha ugu badan ee difaaca ee saldhigyadeeda ku teedsan buuraha Maraaga ka xiga dhanka Gooja Cadde. Aagan.
Maraaga xalay ciidamadii ku sugnaa qaarkooda ayaa ka baxay oo gaaray Garowe, kuwaas oo dul degan garoonka diyaaradaha magaaladaas oo aan maanta diyaarado ka degin, xilli ay siyaasiyiinta gobolka Nugaal qaarkooda diideen qabashada doorashooyinka deegaanka oo ay ku eedeeyeen Siciid Deni inaysan ahayn kuwa daahfuran ama sharciyad ah. Dagaalka sidaas ayuu daawada afarta jiho uga socday maanta, inkasta oo maalmihii saacadihii lasoo dhaafay waxoogaa meelo qaar uu dagaalkaasi ka qaboobayay, haddana dagaalka sidaas ayuu u xooganaa. Inta badanna guule ayay soo hoyeen ciidankii dadka deegaanka ee dagaalkaasi ka qayb galay. Inta badan meelaha ugu badan ciidanka deegaanka ayaa muxuu ahay guulaha ugu badan soo hoyey. Ilaa iyo caawa ayaa lasii ogaan doonaa ama beri subax hadduu dagaalka si un u qaboobo sida xaalka uu yahay iyo bal sida loo kala haysto deegaanadii maanta lagu dagaalamay. Laakiin waxaan arkaynay oo sawiro qaarkood wararkeenii hore aan kula wadaagay baabuur la gubay oo ciidanka ay lahaayeen deegaan ciidanka SNM. Waxaa la arkayay meelo waaweyn oo lagala wareegay saldhigyo. Taliyaha ciidanka hadda aan ka hadlayay waa kii isa soo dhiibay. Waxaan ka hadlayaa taliyaha ciidanka qeybta toddobaad, isagoo dhaawac ahaan rahda Yagoori la geeyey halkii ciidankiisii uu hogaaminayeyna. Marka adiga inta badan waxaa weeye howshaas sidaas ayay daawada tahay. Wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Gooja Cadde, xusuusno siduu qorshuhu ahaa, waxaa ku wajahnaa madaxweynaha maamulka Gooja Cadde maaha, Og, waxaa ku wajahnaa madaxweynaha maamulka Hargeysa Muuse Biixi Cabdi, inkasta oo aan la ogeyn inuu sii aadi doono dhankaasi iyo magaalada ama xarunta Gooja Cadde, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inay adag tahay inuu gaaro maadaama dagaalka uu socdo. Wararka qaarna waxay sheegayaan dagaaladan sababahay u socdaan waa in loosii gogol xaaro in Muuse Biixi uu Gooja Cadde tago. Qaar saasay leeyihin, laakiin ilaa hadda lama hubo. Laakiin Og inuu tegayo ayaa ah waxa ilaa iyo hadda la hubo. Togdheer ayuu xalay muxuu ahay joogayoo arrimo dagaalo halkaasi u tagay.
Way jabeen nimankaasu. Dhinaxuushe waxaa jooga maanta ciidamadeenna xaqudirirka. Meesha la yidhaahdo Buurtii Hodan waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Ateenadii Gooja Cadde waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Maraagi waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Meeshii saaka ay dagaal ka qaadeen la odhan jiray Samakaabna waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Lix goobood tiraba ama toddoba goobood oo ay ku sinaayeen saaka oo ay dagaal ka soo qaadeen ayaa lagala wareegay. Kan waa anigoo ah Jenaraal Cabdidheere Dalmar Maxamuud oo loo yaqaano Cabdidheere, oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ee xaqudirirka. Halkan waxaan ku duubayaa clip yar maanta oo ay tahay taariikhdu 15-ka bisha May ama 16-ka bisha May. Saad u ogtihiinba, beryahankan waxaa ka socday gobolkan Sool dhibaatooyin fara badan oo ay geysanayaan nimanka khawaariijta ah ee ka soo duulay Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Berbera iyo Gabiley iyo taliska Muuse Biixi. Dhibaatooyinkaasoo in badan soo jiitamayey oo si walba xasuuq iyo guri la dumiyo iyo dhib kasta lahaa. Maanta ahayd 16-kii bisha, weerar dhowr jaha bay ku soo qaadeen ciidamada xaqudirirka ee fadhiya gobolka Sool hareerihiisa ama gobolka Sool ducihiisa ku dhowdhow iyo ciidamada galbeedka gobolka Sool ka wareegay ee Dhamasaar ilaa fadhiya meesha la yidhaahdo Yeyle ilaa Gumays ilaa iyo meesha la yidhaahdo Shululux. Dagaalkaasoo uu ka dhacay jab xun loogu geystay nimankaa soo guula khawaariijta oo hub iyo gaadiidba lagala hadhay. Haddana xaaladdu ay marayso ciidankii galbeedka jiray lagu soo dhoweeyey meesha la yidhaahdo Samakaab, layskula soo dhaadhacay. Kii gobolka joogayna laga qabsaday fadhiisimo badan oo halkan aan kaala hadlayaa ay tahay Xargega, buundada Xargega iyo xabaalihii iyo meeshii garoonkii waddada garoonku ay u leexan jirtay. Waxaanu u sheegaynaa cid kastoo macnaha danaynaysa hawshan ka socota gobolka Sool, xaaladdu waxay maraysaa meesha noocaasa. Way jabeen nimankaasu. Dhinaxuushe waxaa jooga maanta ciidamadeenna xaqudirirka. Meesha la yidhaahdo Buurtii Hodan waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Ateenadii Gooja Cadde waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Maraagi waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka.
Meeshii saaka ay dagaal ka qaadeen la odhan jiray Samakaabna waxaa jooga ciidamada xaqdurka. Lix goobood tiraba ama toddoba goobood oo ay ku sinnaayeen saaka oo ay dagaal ka soo qaadeen ayaa lagala wareegay. Insha Allah saanu jecel lahay, waana sii wadi doonnaa. Annagu awal iyagaa dee na soo weerarada, weerarka iyo gardarrada waday, laakiin haddeer laga bilaabo waanu sii wadi doonnaa. Ay sababtu tahay inaannu sii wadi doonnana waxaa inii caddayn doonta dagaalka gobolka Sool 5 bilood ayuu soconayey iyo weliba dheeraad. Shantaa bilood gobolka Sool baan ku sinnaa iyo jiidmaha dagaalka. Maanta ka hor anoo isu soo taagay shaashadaha ama ka soo muuqday ama isu soo taagay hore looma arag, mana dhicin. Marka waxay inii caddaynaysaa inaannu sii wadi doonno oo aanu ilaa iyo aanu gaari doonno danta aanu leenahay ama dhulka aanu xuduudda aanu leenahay uu sii socon doono dagaalka. Nin walba ha ku talagalo. Waxaan u sheegayaa ciidamada xaqudirirka ACC, ama bari ha ka yimaadeen ama gobolka Sool ha joogeen ama Buuhoodle ha ka yimaadeen ama Ceergaaba ha ka yimaadeen, ha loo diyaar garoobo dagaal dhaba oo layskaga xoreeyo nimanka argagixisada ah ee gobolka Sool iyo guryaheenna inagu haysta. Nin walowba haddaad fadhidayna ka kac fadhiga, haddaad jiiftayna jiifka ka kac. Ha la diyaar garoobo, waa inoo dagaal iyo nin iyo tamartiisa. Waxaan malaynayaa wax dambe oo laysku reebanayaa ma jirto, wax dambe oo macnaha hadhayna ma jirto. Gobolka Sool intiisa badnayd waynu xoreynay, waynuna kala wareegnay. Meelaha yaryar ee inagu soo hadhayna muddo dheer inagu sii gaari maayaan baan filayaa oo waynu la wareegi doonnaa insha Allah. Waayo inagu dee daalibiin ma nihin, aynu waxaynu nahay dadkii gobolkan iyo deegaankan u dhashay ee sheeganaya mulkilayaashii dalka lahaa oo lagu soo duulay oo niman ayna waxaynu ka haysanaa jirin inagu soo duuleen oo sheeganaya maamulka Somaliland ama maamulka Muuse Biixi. Dadka adduunka joogana de waxaan u malaynayaa cid qof qasbi kartaa ma jirto. Annagaa ka tirsanayn ciidamada Somaliland oo marka hore ka shaqayn jirnay. Markaannu aragnay dulmiga lagu hayo dadka iyaga ama ay noo qurqursami weyday Muuse Biixi iyo ninka ilmaadeerka yihiin ciidamada u dhiibtay ee Nuux Taani la yidhahda, say ula dhaqmayaan ummadda Daarood ama ummadda Hartiyeed ee ciidamada ka mid ah ama dulmiga ay dadka iyaga ku hayaan, baanu ka dhiidhiinoo ka gelgelanay, waannu iskaga tagnay. Waxaannu u shaqaynaynaa ummaddayada iyo dadka yaga, waannu la dhimanaynaa, garab taagannahay ilaa iyo maanta iyo maalintii haddana la dhiman doonnaa. Marka waxaannu idiin sheegaynaa dee annagu sidii ummaddii kale lahayd naga baxa ama naga taga, anigu saakayni odhan maayo naga baxa ama naga taga. Waxaan idin leeyahay nin iyo awooddii iyo nin iyo tamartii, nin iyo awooddii iyo nin iyo tamartii waxaad haysaan la imaada, annana waxaanu haynoon la imaada.
Taliya, waxay sheegeen oo baraha bulshada ay soo dhigayeen saaka in ay naga qabsadeen gaadiid. Bal gaadiidka ka warbixi baraha bulshada ay ku faafinayeen.
Waxba kama jiraan, wax gaadiidoo lanaga qabsaday saaka ma jiraan. Waa dhaqan ama caado iyagu ay u leeyihiin baraha bulshada iyo social mediaha. Markay arkeen in lagaga dheereeyey baraha bulshada ama social mediaha adduun weynaha iyo caalamka, ba waxay isku dayeen inay wax been abuura dadka ku qanciyaan ama shacabkooda iyo maatadooda iyo ummadda la xasuuqaya Muuse Biixi ku adeeganaya carruurta lagu qanciyo. Sawirro khaliyo ama sawirro horaa inta loo soo dhigo ama baabuur cadcad la yidhaahdo waxaanu qabsannay aag gaadiid baanu qabsannay. Wax gaadiid oo saaka ay naga qabsadeen iyo wax dhiba oo maxaabiisa iyo wax dhibaato ay saaka midna inoo geysteen. Ayagaa laga qabsaday goobo, iyagaa laga qabsaday goobo fara badan ay ku jireen ama dal badan ay ku jireen ama hanti badan lagala hadhay. Marka waxaa dumarka iyo carruuraha kaga soo dubtaan kimista gaadiid baanu qabsannay oo dadka loogu niyad dhisaya, waxba kama jiraan.
Muuqaaladan dagaalka la xiriira.
Mawlida uu saaka subaxnimadii hore aroortii nimankaasi iyagoo iska dadku ay difaac la iskaga jiro, laakiin aan la dhaadan bay xoogaa weerar gaadma ah soo qaadeen. Adigu xoogaa waa ku soo xoogeysteen. Meesha waa la isku haleelay, dagaal aad iyo aad u qaraar ayaa ka dhacay, waxyeello badan ayaa gaadhay. Gurmadkii dambe ee na soo gaadhayna waa kiciyey. Goobihii ay saaka soo gaadheen hadda dib baa looga kiciyey. Welina dagaalkii waa socdaa. Saacadda haddeer aanu joogno oo ay dee duhuradii tahay waa socdaa dagaalkii, sidii saaka ayuu u socdaa. Nimankaasi meeshii haddeer waa la sii wadaa, waa fogaadeen, haddeer waa la fogeeyey. Khasaaraha dhinaca yaga haddeer saa uma badna, wax saa weyn maaha iyaga, laakiin dad badan oo maaragtay mediya dhaawaca waa la xaqiijinaya hadda oo la gaadhsiiyey. Inta loo galay meelo ay dhudhuba aan iska filayn baan kaga soo daadannay, dhufaysay aan ogeyn baan usii galnay. Marka nimankaasi saaka awood ayay isticmaaleen, balankooduna wuxuu ahaa dee inay kiciyaan ragga meesha jooga oo dee say ku ay macnaha wararkan awal baanu ka haynay Inay fogeeyaan oo ay meelo fog wax gaadhsiiyaan, laakiin tii maysan dhicin. Ilaahay idinkii waa dad xaqdarra ku soconaya, xaqaana guulaysanaya mar walba. Nimankaasi waa fogaadeen, haddana dabadaa lagaga jiraa. Gaadiid aad u tiro badan, aad u tiro badan iyo afantari aan la koobi karna ayaa soo gaadhay, ayaana soo gaadhay intayadii hore. Haddeer xaaladoodu waxay maraysaa, waxaan filayaa haddeer waa la daba eryanaya. Haddeer waxna waa gaadiidna waa laga qabtay nimankii. Haddeer aad iyo aad baa xaaladoodu ay u foorartaa ee wadda xaqdarra ku soconaya. Insha Allah waa jabayaan. Inahaasaynu marinaynaa insha Allah. Wixii dambe ware meesha ka soo kordhana iyo wixii khasaara insha Allah waa kula soo wadaagi doonaa.
Daawada, halkan isha ku hay wararkeena dambe aan idinkula wadaagi doono. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga, aan idinku dhaafo.